Xafladan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Yaxye Maxamuud Axmed, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland. Ugu horeyn, musharax Yaxye Maxamuud Axmed oo munaasabadda daahfuray ayaa ku dheeraaday mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxa uu qaban doono hadduu xilkaasi ku guuleysto.
Aniga sanadihii ugu dambeeyey waxaan ku noolaa Sweden. Waxaan ku bartay culumta dhaqaalaha. Waxaan sameeyey qoraallo badan. Waxaan aad u xiiseeyaa bangiga Islaamka iyo bunugta u shaqeeyaan. Sababtaas ku sharaxa waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay in la helo xildhibaano saxa. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan imaado. Haddii kursigan Ilaahay idinkiisa aan ku guuleysto, waxaa igaga xisaabtami doontaa inaan noqon doono qof dhexdhexaad ini ah. Waxaa iga xisaabtami doontaa inaan noqdo qof idinka ini matala, aan noqon qof mataqaana intaad doorateen idin ilaaway. Waxa weeye intaas waxaan kaga caawin doonaa, ka shaqayn doonaa dhalinyarta u baahan waxbarashada scholarshipka ah, dhalinyarta u baahan tababar military in loo diro, dadka ceelasha u baahan. Waxaan Ilaahay idinkiisa aan ku dadaali doonaa inaan wax allaala iyo wixii deegaankayga aan u qaban karo inaan u sameeyo. Waxaan haddaan guuleysto waxaan idinka tegi doonaa anoo Puntland aaminsan oo ku hanweyn oo ku faanaya. Hadhowna waxaan idinku soo noqon doonaa anoo Puntland ku haweyn oo idinku faani doono. Ma noqon doono qof inta Muqdisho loo diro mataqaanaa loo adeegsada xanta inuu soo sheego.
Caqladii, nabadoonnadii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey musharaxa.
Yaxye waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waa nin aada u firfircoon oo jecel inuu haal abuurkiisa iyo hankiisaba uu soo bandhigo. Xildhibaanka uu doonayana insha Allah waa ku garab taagannahay, inkastoo dadku maanta joogaa ay si kala yihiin, oo hadduu jeeb weyn yahay baa la fiirinayaa, gruubkuu ka tirsan yahay baa la fiirinayaa. Aniga hadalkayga waaba laiska necab yahay oo xoogaa runtaan sheegaa. Waxaan kuu ducaynaynaa keliya, waxaan odhanayaa Ilaahay hankaaga iyo muraadkaaga iyo aad u socotid Ilaahay ha kuu dhabeeyo, ha kuu sahlo.
Bacdalsalaam, waxaan soo dhaweynahayaa Yaxye Maxamuud. Yaxye, soo dhowow, soo dhowow. Haddaan reer Mudug nahay, haddaan reer Gaalkacyo nahay, haddaan nahay intii aad gogoshaan u dhigatay, gacmo furan iyo qalbi fiican baan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhowow. Waxaan u malaynahayaa inaan ku soo dhaweyno maahay, wax kaloo hadda noo dhiman oo aan odhan lahayn ma jiro. Odayaashii horaa yidhi.
Waxaan marka codsanaynaa, u jeedinaynaa caaqiliintii hadda waxay yidhahdeen waa siinaynaa inay ka dhabeeyaan, siiyaanna. Annaguna waa soo dhawaynaynaa, wixii aan la qaban karnana waa la qabanaynaa haddii Alla idmo.
Run ahaantii hadday maanta qofkii cod joogi lahayd waa lagu kala bixi lahay. Codkayga ugu horreeya waxaan siin lahaa Yaxya.
Waxaad ahayd musharax kursi, musharaxa kursiguna bixintiisa cid gaar ah iska leh. Ciddii gaarka ahaydna waa ku dhawaaqday inay ku siisay. Inta dhammanna waxaan dhahaynaa halkaas ayaan idiin doornay. Xildhibaankii sanadkan waa Yaxye Xaaji Maxamuud, aynu wada qaadano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waa munaasabad runtii midaysay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii gobolka Mudug. Waa munaasabad ka duwan munaasabadihii xildhibaanadu marka ay wax raadinayaan istawihi ay u raadin jireen. Tani waxaad mooddaa wax badan inay ka duwan tahay. Sidii Muuse uu inoo sheegay, Yaxya reer Mudug oo dhan buu maanta wuxuu muujiyey inuu isagu haddii uu wax doonayana iyaga uu ka doonayo, haddii uu shalay ku noolaana ku qanacsanaa, haddii uu maanta wax soo bartayna uu doonayo iyadoo inuu wax ku kordhiyo. Allah kula garab galo, waa kuu ducaynayna. Nin aqoon-yahana weeye oo mataqaanaa jaaliyadda Scandinavianka aniga isaguba ka soo jeednaa, nin Sweden ka yimid, macno weyn ugu fadhiya runtii jaaliyadda xagga ah, nin shiikhana ah, suudka iyo tayga ha arkinina, waa nin runtii shiikha oo xaafid Qur'aan ah.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.